Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kulankan qarsoodiga ah, goobta uu sida gaarka ugu dhacay, halka ay markaasi labadan mas-uul ay ku wada kulmeen iyo waxyaabaha ay diiradda ay ku saareen kulankan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada wadanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay si wadajir ah uga qayb qaateen howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba ma diyaaradaha dagaalka ayay Turkiga kaga qayb qaateen howlgalkani, mise waxaa jira ciidamo si gaar ah markaasi howlgalkani qayb uga noqday? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto howlgalkan sida gaarka ah ay u fuliyeen ciidamada wadanka Turkiga ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kulan deg deg ah oo qarsoodiha ku yeeshay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaana sidoo kale labada mas-uul waxay ku wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Farmaajo iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad waxaynu ognahay halka ay markaasi ay gaarsiisneyd khilaafaadkooda iyo sidoo kale dagaalka xilliga uu talada uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay waxyaabaha ku qasbay xilligan in uu Mahad Maxamed Salaad uu la kulmo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxayse tahay waxyaabaha ay markaasi ay ka wada hadleen? Ilo kala duwan oo kulankani ka agdhawaa ayaana sidoo kale waxa ay shaaciyeen in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo wata ciidamo aada u fara badan oo hubeysan ayaa waxa uu gaaray hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay ilaa dhowr qodob in uu markaasi Mahad Salaad ugu tagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka koowaad oo aynu helayno ayaana sidoo kale waxa uu yahay in markaasi laga dalbaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu yareeyo ciidamo fara badan ee markaasi ku sugan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto laga dalbaday in markaasi ciidamo kooban uu ku wareejiyo amnigiisa, sidoo kalena ciidamadan tirabeelka ah ay isagaba ay khatar ay ku noqon karto xasiloonidiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa. Sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale wararka aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in uu markaasi sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday in uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu sidoo kaleeto uu sheegay inuu casuumaad uu ka wado madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena markaasi looga baahan yahay Farmaajo in uu la kulmo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aynu helayno ayaana sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in Farmaajo uu markaasi uu ka cudur daartay in uu la kulmo madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale sheegay inuu xilligan uusan diyaar u ahayn in uu kulan uu la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale wararka aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in uu markaasi agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu ka dalbaday in loo dhaafo ciidamadan faraha badan leh ee isaga markaasi waardiyeynaya. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo uu ka ballan qaaday in lagu wareejin doono qalab loogu talagalay sugitaanka amniga oo isaga si gaara markaasi amnigiisa u sugi doona. Waxaa la sheegay in markaasi lagu wareejin doono qalabka loo yaqaano saambaagyada oo lagu wareejin doono guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena la adkeyn doono amnigiisa. Laakiin Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan tirabeelka ah ee uu markaasi Farmaajo u haysto in ay noqon karaan kuwa iyaga markaasi ka shaqeeya xasilooni darrada, sidoo kalena amnigiisa ay markaasi ay khatar ay ku noqon karaan. Laakiin Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu isaga uu ku qanacsan yahay ciidamadan, sidoo kalena uusan dhibaato uusan u arkin intuu askari Soomaaliyeed uu waardiinayo in uusan markaasi wax dhiba uusan ku qabin, sidoo kalena looga baahan yahay in markaasi loo sii daayo. Sidoo kale Farmaajo ayaa Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka dalbaday in ciidamo kaloo dharo military ah, ciidamo kaloo dheeraad oo military ah ay markaasi amnigiisa ay doonayaan inay sugaan, kuwaasoo codsiyo kala duwan usoo dirsaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ololihiisa uu ka wadaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu maalmihii ugu dambeeyey uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay mas-uuliyiin xilal haya, kuwa markaasi hore xilal usoo qabtay iyo sidoo kale saraakiil dowladeed iyo askar iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu markaasi dhammaan mas-uuliyiinta uu la kulmay uu ka ballan qaaday in uu kala shaqeyn doono sidii markaasi Muqdisho ay ololahan doorashada si nabdoon ee markaasi ugu dhici lahayd, sidoo kalena isaga uu markaasi si gaara u doonayo in dib loo soo doorto. Waxa uu sidoo kaleeta ballanqaadyo kala duwan uu ka haystaa Farmaajo mas-uuliyiin xilal hore usoo qabtay, sidoo kale kuwa haatan xilal hayaa. Waxa uu sidoo kaleeto horey toddobaadkii hore madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaga waxa uu si bareera ugu tagay Farmaajo, maadaama uu yahay madaxweynihii soo magacaabay, sidoo kalena dhowr jeer oo kala duwan xilal u magacaabay. Taas ayaana sidoo kale waxaa sababtay in uu si gaara u sharfo Odowaa Yuusuf Raage madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu haatan uu markale ololihiisa si gaara ugu wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo markaasi dalabkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu watay markaasi uu Farmaajo intooda ugu badnaa uu diiday, sida inuu la kulmo madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleeto inuu dhimo ciidamada faraha badan leh ee markaasi isaga sugaya amnigiisa. Labadaasi qodob ayaana sidoo kale ugu waaweynaa, waxaana intaas wuxuu ka dambeeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu dib ugu laabtay halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba sidee u aragtaa kulanka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleeto inuu Farmaajo uu ka biyo diiday dalabaadka qaarkood ee markaasi uu hordhigay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA? Aragtidaada nala wadaag. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada wadanka Turkiga ayaa si toosa waxay ugu biireen howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto wararka aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Diyaarado ay leeyihiin ciidamada wadanka Turkiga ayaana saacadii lasoo dhaafay waxa ay ciidamo ay geynayeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kaleeto ciidamadan ay markaasi ay yihiin kuwa si guud loogu diyaariyey in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Warar aynu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Turkiga ay markaasi ay dalbadeen in si gaara iyaga u xoreeyaan inta udhexeysa Marka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, halkaas oo mararka qaarkood ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay si dhumaaleysi ah ay halkaasi ku tagaan. Waxaa sidoo kaleeto wararka qaarkood oo aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan in Turkiga uu markaasi uu shaaciyay amaba uu ku dhawaaqay in uu had iyo jeer uu markaasi garab istaag buuxo muujin doono ciidamada militariga Soomaaliya ee haatan dagaalada adag kula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa muuqanayso in isbedelo waaweyn ay markaasi xilligan ay soconayaan, sidoo kalena tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in dalka uu markaasi u jihaysanayo qaab kale oo markaasi dagaal iyo sidoo kale abaabulka. Dowladda wadanka Turkiga ayaana sidoo kale waxay markaasi dhowaan ay shaacisay in dayax gacmeedka ugu weyn Afrika ay markaasi ay ka hirgelin doonto gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga dayax gacmeedkaasi laga hagi doono. Waxaana sidoo kale durbaba ay markaasi Turkiga ay shaaciyeen in dhismahan ay markaasi ay ka shaqeynayso. Turkiga ayaana si gaara waxa uu markaasi ugu dhex milmay howlgallada dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee wadanka, taasi oo dalal kala duwan iyaga ay markaasi kasoo horjeesteen. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.